Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ah meel walba joogtaan, maanta waxaan joognaa tuulo ka mid ah deegaanka Tana River, Abakuyu B Dairy Farm la dhaho. Halkan waxaa ka jirtay dhibaato dhanka biyo la'aanta ah. Xaafadan hadda aan joogna ama tuulada aan joogna 500 oo qoys baa ku dhaqan. Ma aha dad awood u leh inay ama ceelal qotaan. Halkan waxaan ka fulinaynaa mid ka mid ah ilaa 10 ceel oo deegaankan Tana River aan ka qodi doono. Ceelka ugu horreeyaan maanta dhagax dhigeynaa. Ceelkan khayr Allaha siiyo, waxaa baxsatay gabar aan magaceeda kusoo koobayna Najma, waxayna u baxsatay ninkeeda oo dhintay, Allaha u naxariisto, oo la yidhaahdo Bashiir Maxamed Maxamuud bay ugu tala gashay. Ceelkan wuxuu noqon doonaa ceel 6dii biloodba mar la hagaajiyo, la dayactiro, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Dad badan oo deegaankana duruufo fara badan oo dhaqaala darreena waa haysataa. Marka insha Allahu tacaala ceelka annagii baan furanaynaa biidnillahi kariim. Waxaan aad ugu mahad celinayaa culummada nagala soo qayb gashay oo ajiibtay inay mataqaan nagala soo qayb galaan. Waxaan idinla socodsiinaynaa in cid walba oo danaynayso in ay ceel noocan oo kale aqodo way nala soo xiriiri kartaa biidnillahi kariim. Sidan oo kalena ugu soo gudbin doonaa. Cid walba waxaan jecelnahay inay sadaqada ka qayb qaadato oo ah sadaqatu jaariya ah. Ceelkan keliya tuuladan kuma filna, ceelal badan bay tuuladan u baahan tahay. Dadku way iskor saaran yihiin, laakiin siba siba loo kala daran yahay. Marka Sheekh Maxamed, haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii Ilaahay baa mahadsan na waafajiyey khayrkan maaragtay meesha ka socda. Sidoo kale waxaa mahadsan iyagana dadkii ka shaqeeyey iyo dadka maaragtay iyagana ka qayb qaatay ee la baxay sadaqada, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii mashruucan meesha u taaganahay ee rabna inaan sameyno waxaa weeye ceel la qodayo oo biyihiisa la rabo in dadkan muslimiinta ee meeshan degan ay lagu waraabiyo oo ay ka faa'iidaystaan arrintaas. Marka runtii shareecadeena Islaamka, hadday tahay Qur-aanka iyo hadday tahay sunnadaba, wax badan baa maaragtay ay ka tiri. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa la weydiiyey sadaqada taa ugu fadli badan. Marka wuxuu ku jawaabay biyo la iswaraabiyo, biyo la iswaraabiyo ayaa ugu fadli badan. Ninkii raba dembiyadiisa in la dhaafo, ceel ha qodo marka oo dadka ha waraabiyo. Marka runtii shareecada Islaamka waxyaabahay sheegtay ee noo sheegtay xadiidta nabiga waxaa ka mid ah, qofkan hadduu dhinta muslimka ama bini aadamka, waxaa la yidhaha acmaashii uu samaynayay way go'aysaa. Wax dembi ah iyo wax ajir oo sii soconaya ma jiro, laakiin waxyaaba waxaa jira soconhaya isagoo dhintay. Waxaa ka mid ah ceelka la qodo oo sadaqa tujaariya weeyaan. Marka waad garanaysaan biyaha nolosha bini aadamka meesha kaga jiraan waa asaaska, waa asaaska weeyaan. Hadduu qofka bini aadamka biyo waayo, waxa weeye ma noolaanayo, laakiin waxyaabaha kale wuu sii noolaan karaa, yani waxa weeye haddii uu waayo. Marka waxa weeye runtii muslimiinta kalena waxaan ugu baaqaynaa in ay mashruucan oo kale maaragtay samaystaan oo ay faafiyaan khayrkan ka hadhaya, leanna waxa adiga kaa hadhaya camalka waxaa layidhi isaga oo fadli badan kulli markii khayrka la samaysto, laakiin waxaa u fadli badan midka maaragtay adiga ku dhaafaya oo salaadda hadda aad tukato aday kugu eg tahay, laakiin ceelkan markaa qodo adna waad ka faa'iiday, ummaddiina way ka faa'iiday. Runtii waxa weeyaan dadkan meesha degan waa dad muslimiina, xitaa dad bini aadam oo iska maaragta aan muslimiin ahayn baa haddii waxaan oo kale loo sameeyo u baahan yaa ajir fara badan laga helayaa. Maxaa yeelay hadda waxaan soo sheegnay ay la waraabiyey, qof muumin oo la waraabiyey maxaad u malaysa? Marka waxaa weeye taas runtii waxaa weeyaan shareecadan Islaamka waxyaabahay ka tiri waxyaabahaas ka mid ah. Marka dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay mashruucan oo kale iyagana ka qayb qaataan, samaystaan. Baahi badan baa jirta, sida hadda uu sheegay maaragtay Maxamed Faarax oo kami ka maaragtay madax ka maaragtay jamciyaddan boorkeeda aad aragtaan. Marka runtii waxaan dadka muslimiinta ugu baaqaynaa in ay mashruucaasi iyagana sadaqadiisii iyo ka qayb qaadashadiisa ay badiyaan. Weliba waxaa inagu soo aadan bil aad khayrku u badan yahay. Bishaas iyada wixii la sameeyo sadaqa oo ceelkana loqoda ay ka mid tahay, ajri fara badan buu qofka ka helayaa. Marka gabadhii mashruucan sadaqaysatayna iyadana waan bogaadinaynaa, waanan dhiirigelinaynaa kuwo kale inay sii samaysato.
Dadka muslimiintaana waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan. Jazaakum Allah. Dad muslimiina meesha ay wax ku baran lahaayeen oo ay yidhaahdeen waxaan la baxaynaa geedaha iyo waxyaabahaas oo ay u baahan yihiin iyagana laga caawiyo, baatigii, alwaaxyadii, musbaaradii iyo waxaas iyagana laga caawiyo, iyo wixii kaloo laga caawin karaba iyadana way baahidaas way jirtaa. Sidoo kale iyadana muslimiinta iyagana bil khayr badan baa soo socota. Dadkan waa dad iska baahan, iyagana inay wixii ay ku sadaqaysan karaan oo ay kaga qayb qaadan karaan afurintooda inay iyagana maaragtay ka qayb qaataan oo ugu baaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum.
Oo mu'miniin iyo mu'minaad ah oo Ilaahay caabuda. Dadkan ilmahan meesha ubadkan tuurinaad arkaysaan ma haystaan meel kitaabka Ilaahay loogu akhriyo, ma haystaan. Suu sheekha inoo sheegay ama ayagana kasoo gudubtay, tiirashii way gurteen, geedihii hoose way u yaalaan, laakiin jiingadii maaragta ama baati annaga aan dhahno kala jiingada dad baati bay dhahaan, bawgii ama alwaaxii, musaamiirtii, fundigii xoogaagii yaraa uu qaadanahay, rusuumta ama shahrigii eed maaragtay kabarwad ahayd, waxaasay u baahan laga caawiyo. Haddii qof wixii oo dhan isku qaata la helena waaba khayr oo Ilaahay ugu dhowaado. Bas hadda ogtihiinba bishii barakaysnayd yaa hadda hordhaceed baan joognaa, maalmaha nooga dhiman bisha ayadana wax kastood geysato, wax kasta oo qowl iyo ficil oo la timaado, ama wax lagu hadlo ama wax gacan laga geysto ama lug laga geysto ama il laga geysto khayr ana, waxaa weeye aad bay u weyn oo lagugu lablaabi. Marka waxaan si naxariis loo u codsanaynaa ubadkan meel Ilaahay kitaabkiisa loogu akhriyo inayna insha Allahu tacaala aan ka qayb qaadana sidaan u dhisi lahayn. Labo, bil Ramadaan oo barakaysan baa soo socotaa. Dadkan waa dad aad iskaga tabaalaysan, aad iskaga dayacan weeye. Dadka ayaga waxay sugayaan Allah iyo dadka muslimiinta walaalahooda meelay joogaanba inay si naxariis la muslimiinta waxaa looga codsani in ay ma aragtay dadkaas ifdaar ay waxaad nin kasta aad heli karto inaad Ilaahay ugu dhawaato ood aad afuriso. Saddex, waxaan u ducaynaynaa marka dadka muslimiinta ah ee hawshan ka qayb qaatay ee middan maanta aan kor taaganayba sameeye ka mid ah gabadha uu sheegay wariyaha magaceeda ama jaamanka hay'adda uu inoo sheegay, wadaadkeeda hore ee dhintay ee geeriyooda ay u bixisay. Gabadha ayada wadaadka hadda ceelkan u sadaqaysa waxaa la yidhaha Bashiir Maxamed Maxamuud. Wadaadka horta jannada Allaha geliyo, jannada Allaha geliyo, iilka Allaha u waasiciyo, rawdatu min riyaadiljanna iilka Allaha uga dhigo, Ilaahay ha uu iftiimiyo subxaanahu wa tacaala. Ayadana gadaashiisa Ilaah ha fitnaynin. Kadib reer bay yeelatay baa la yidhi, reerka ay yeelatay wadaadka iyo ayadaba Allaha barakeeyo. Caruurta hadda ubad Ilaahay siiyo, ubadka Allaha u barakeeyo, kuwa barakaysanoo wiilal iyo gabdho isku torana Allaha siiyo, arsaaqdana Allaha u waasiciyo. Waa mashruuci labaad oy fulisay oo maarata ugu naxariisatay ama ay ugu gargaar dad muslimiin ah. Kii hore wuxuu ahaa xilliga abaaraha ay dadka soo qaxeen, Wajeer iyo Madhara laga soo qaxay, ee countiga Gaarisa lagu soo qaxay, ee meesha Madhokaarey dusheeda dadkii deganaa ee qaxootiga ku ahaa ee muslimiinta ahaabay yay maaragtay ugu gargaartay oo raashin ku siisay. Kii labaadna waa midkan maanta dadkan muslimiinta ay ku waraabinayso. Arooskeeda weli xoolahay ugu talagashay bay yay maaragtay raashinka ku gaday. Kii labaad haddana wadaadkeeda u qaftay ee wadaadkeeda hore u qaftay dhintayna waa kan. Marka gabadha Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahu gabadha barakee, xoolaheeda Ilaahu barakee, cimrigeeda Ilaahu barakee, Ilaahayow dad iyo dunya mood inool wax Ilaahu barakee, Ilaahu xagga sare iyo xagga hoose iyo afarta jiho wix khayr jira gabadha waafaji, Ilaahu wixii sharna ka xijaab Rabbiyo. Waxaan codsanaynaa sida gabadhaas kale in loo dhiirada rag iyo haween, qof iyo qof kasta, qof muslim, qof kasto ama ha yarada ama haweenada ama rag ama haween, in lagu soo dhiirada arrinta khayrka, dadka muslimiinta ana la waraabiyo. Hay'addana siduu inoo sheegay jaamanka waad maqlayseen ama maaragtay si og uu noo sheegay in maaragtay ay intaas ay ugu sheegay ay ilaa 10 ceel ay ka qodi rabaan. Intaa dad baa bixinaya oo muslimiin ah oo hay'adda maaragtay u bandhigtay oo aqbalay. Annagana waxaa la rabaa inaan dadkan iftaarkoodii iyo maaragtay taxfiidka dhisitaankiisii iyo ceelal kaloo fara badan, kuwa riiga lagu qoriyo, kuwa gacan lagu qodiyo, annagana aan qodno oo Ilaahay ugu dhawaano subxaana wa tacaala, oo ummadda aan waraabino, oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaano, oon ducada aan qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda taxfiidkaa dhista ee guriga Ilaahay dhista iyo kuwa ceelasha qoda iyo kuwa maaragtay raashinkii iftaarka sameeya, Ilaahay waxaan ooga baryaynaa subxaana wa tacaala kuwa la baxay hore iyo kuwa soo socday hadalkaana ku imaan doona iyo kuwa hadalkaana ku imaan dooninba, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu bisha Ramadaan kuwa faa'iziinta ee liibaanay ee guulaystay ee Laylatul Qadar ka waafaqay ee Ilaahay u dambi dhaafay ee qortooda Alla xureeyay inuu Allah subxaana wa tacaala ku daro, inuu Ilaahay ku daro. Caruurta waa lagu dhibay, carruurta Ilaahay noo toosiyo, wiilasha gabdhaha Ilaahay noo hanuuniyo, diinta Alle inuu noo jeclaysiiyo, Nabi Maxamed Allah Ilaahay subxaana na jeclaysiiyo, kitaabka Ilaahay inuu Allah na jeclaysiiyo, muslimiin khaalis inuu Ilaahay naga dhigo, irsaaqda Ilaahay inuu noo waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta xoolahooda Allah u barakay, waxay la hareen waxay la baxeen Allah ka aqbalo. Sala Allahu wasallam calaa nabiyina Maxamed.